Soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh, waan idin salaamay, subax wanaagsan. Aniga subaxay ii tahay magaaladii aad taqaaneen ee magaalada Muqdisho aheed ee qaraxa lagu dhex samayn jiray dhexdeeda oo boqolaalka qof ku dhiman jirtay. Saaka heer waxay gaartay afafka horeoo magaalada lagu fashiliya qaraxyada oo ciidamada nafta horayaasha ee la yidhaahdo booliisa militario ay isku dhigaan wax walboo magaalada soo gala. Laygareeyo, sheergaree, farxad baan kula wadaagayaa. Baabuur karoolaa qaraxya laga soo buuxshay oo loo waday magaalada Muqdisho oo mishii nala maaganaa oo rag kale oo ciidanana ka dambeeyeen oo markii qaraxu dhaca aad ogtihiin inay ciidanna kasoo dabagalaan. Saakay fariisimo ay leeyihiin booliisa militare ayaa baaritaan uu usoo meeshii baaritaanka baabuurta lagu waday ilaa qofna uma gudba magaalada Muqdisho iyadoon la baarin, qofaan la aqoon iyo qof sida baabuur socda uu soo istaagay. Markuu soo istaagana, markuu arkay inuusan gudbi karin oo baabuur la baarayo, wuu isqarxiyey. Dhimasho iyo dhaawac way jirtaahaan maqlay, laakiinse wax saas usii buuran maahan. Wax yar oo meel ciidamadu joogeen oo ka dhex sameeye waayo oo ciidamadu kala fogaayeen oo rag waardiyaha haye ay joogeen. 100% aniga haddeertaan wax dhintay oo koob iyo laba lasoo yiri ma maqal, wax dhaawaco intaas lasoo sheegana ma maqal. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa magaaladii Muqdisho oo hilibkeeda la cuni jiray dadka oo maaragtay boqolaalka qof dhiban jirtay oo soo wareejiye, soo gudbi iyo halkaas ka soo daa, hore u soo soco, ninaa hagaya hoteelkii waa faaruq, hadduu gala wasiirkii, taliyaashii ciidanka hadday soo galeen, raggii la dhihi jiray maantay inay maaragtay ii sheeg ay halkaas ku fashilmayaan. Guul weyn waxaan u hambalyeynayaa ciidamada booliisia militaria la yidhahdo oo amniga Muqdisho ka adkaaday, isku dhigay wax walba oo dhaqankii hadalkii madaxweynaha dhaqan geliyey oo ilaa iyo haddeertaan harya hameen aan u taagan ii sheeg inay magaalada sugaan amnigeeda. Hambalyaan leeyahay, nin walbaba amaalkuu galo waa loo gudi doonaa, cid idimoogna male. Magaca weyn aa usoo hoyseen magaaladaas iyo khibradda weyn aa kusoo siyaaseen magaaladaas, waan hubaa inaad maaragtay aada amaalkeeda heli doontiin maalin maalmaha ka mid a. Dallacsiin hadday dad mudan yihiin ama dad in la dallacsiiyo ay maantaba loo baahan yahay, booliisiyo militaria mudan. War share gareeyo, like garee oo meel walbaba geli. Waa kaa ilaaba ayaantaan like t-shirt waa ilaabaa. Haa, booliisiyo militara mudan. Haddii qof walbaba qof dallacsiin jiro, dallacsiinba hadday dad mudan yihiin oo askar mudan tahay, nimankaasaa mudan, sababtoo ah waxay badbaadinayaan intaasoo milyan oo qof oo qarax maalin kasta lala eegan jiray, oo ganacsigooda la baabi'in jiray, oo guryahooda la baabi'in jiray, oo dadnimadooda lagu ciyaari jiray, oo si la raba laga yeeri jiray, ayay maantay amnigoodii sugayaan oo dul istaagayaan oo dhiiggoodii u hoorayaan oo ayaku inay dhintaan diyaar u yihiin. Sharaf weyn aa xagganaga ka mudan tihiin. Ilaahay ha idin sharfo, magaciinana kor Allaha ka dhigo. Waadna sharafteen. Dad waxaa tihiin maaragtay ii sheeg ku dayasho mudan, dad waxaa tihiin wanaag badan, dad waxaa tihiin ii sheeg ballantii ay qaadeen ku shaqaynaya, kuwa aan sidii kuwa aan hadda ka horna soo maray laaluush ku dulqaadin shacabkooda oon baabuur qaraxa soo gudbinayn ayaa tihiin. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo dowladda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha amniga oo kale, nimankaas mushaarkay qaataan in loo lama laabo oo mushaarka loo badiyo, maadaama ay meeshii ugu muhiimsanaa gacanta ku hayaan. Booliisiyo militaro mushaarkooda in la gaarsiiyo mushaar aysan qaadan askarta kale aan ka codsanayaa dowladda sharafta leh, sababtoo ah waxay gacanta ku hayaan xuduntii ummadda Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan, madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed gacanta ku hayaan, caasimadii ummadda Soomaaliyeed gacanta ku hayaan, amnigeedana sugayaan, wax usoo gudbana ilaalinayaan, xataa naflihii ay ilaalinayaan. Maalin kasta waa maqalnaa qaraxa la fashiliyey. Maalin dhood waa maqlayseen mid ay qabteen Daynila ku qabteen, maanta waa maqlayseen midkay fashiliyeen. Maalin walba kuwaa lasoo gudbinaa jira oo boqolaala oo ay saas u qabtaan. Qawaariijtii way go'da, amiiradii ugu tirada badnaa waa tii xalan dhisa ay soo deysay liiskooda oo lasoo wada geliyey. Amiiradii ugu badnaa aa ka go'ay nimankii. Maxaa ka sugaysiin marka? Waa go-een, waa isdhiibeen. Galgaduudna waraan kaga hayaa, warkaan warka ku xigaan kaga dhigayaa. Baabi'e oo hooge oo waa holceen. Aad iyo aada idiin salaamayaa. Barnaamijka share gareeyo, like gareeyo, meel walbaba geliyey.